Islaam. Marka ugu horeysa dee waxaanu nahay laba wadan oo walaala ah, ehela, isu dhow, mar kastana runtii iska warhaya. Wax cusub maaha inaanu isu nimaadno, ka wada hadallo. Madaxweynaha iyo waftiguu hogaaminayana waxay ku joogaan shaqo, 3 maalmood oo shaqo ah ayaanu joognaa. Xukuumadda iyo dadka reer Jabuuti ayaanu u nimid. Si fiican oo gobonnimo leh oo miliga leh ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii si weyn noogu soo dhameeyey, isaga iyo madaxdiisuba dalka. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. 3 maalmoodna waanu joogaynaa. Waxyaalahanu dan labada dal dan u ah baanu ka wada hadli doonaa.
Madaxweynaha la kulanteen, kulanka madaxweynaha maxaa ugu muhiimsan, maxaa ugu weynaa?
Waxaa ugu muhiimsanaa mandaqada xaaladaheeda iyo walaalnimada labada wadan iyo danaha naga dhexaysa ayaanu ka wada hadlay. Aada iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wixii aanu ka wada hadalnay. Kulamo kalena waanu qaadan doonaa. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba sidii ay noo soo dhaweeyeen ee ehelnimada ahayd. Safiirka Somaliland oo isaguna u fadhiya Jabuuti oo isna nala joogay oo hawl fiican qabtay, aad baanu isagana runtii ugu faraxsannahay siday isu fahmeen iyo siday hawsha ay wada wadaan iyo hawsha waddanka u wadaba. Aad iyo aad baanu runtii ugu qanacsannahay.
Somaliland maanta aqoonsigeeda iyo dhaqdhaqaaq taxarukaad baa jira inta dambe, bal wax nooga taataabo maanta Somaliland halkay socotaa arrintiisa,
Waxaan dareemay habmaamuuska madaxweynaha loo soo dhaweeyo kale inuu ka duwan yahay maanta sida Jabuuti loo soo dhaweeyey sidii hore.
qadiyadii Somaliland maanta xaggay taagan tahay?
Runtii meel fiican bay maraysaa. Waqtiyadii ugu, waxaan qiyaasayaa 30kii sannadood waqtiga ugu fiican ee ay hadda meel kasta ilaysku ka baxayo ayaa Somaliland maraysaa. Gudaheeda marka loo eego iyo dimuqraadiyaddeeda iyo caalamku sida uu hadda uga fikirayay iyo sida ay dhaqdhaqaaqyadu isu qabsadeen hadda ilaa galbeed ilaa bari, waanu ku faraxsannahay. Dalalka jaarka ay Jabuuti ka mid tahayna iyadana waanu ku faraxsannahay halka aanu xidhiirka iyagu marayo. Aada iyo aad baanu dadka iyo ummadda reer Jabuutiba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo.